Xilligaa Kulmiye intaasoo qof baa ku dhintay, ku dhaawacmay. Iminka ilaa xadkaa wax gaadhay ma jiraan. Haddiise ay ku socoto xaaladdu sidaa, way imanaysaa. Sababtan waxay ku imanaysaa, biliisku wuxuu diyaar u yahay qiimo kasta inuu ku xasiliyo nabadda. Wixii khasaare ka yimaadana cidda sharci darradaas abaabushuya mas-uuliyadda qaadisa. U dhammayn oo waxaan ummaddu isla ogolayn, waa waxaan nidaam sharciyeed ku dhisnayn oo khalada.
Wixii waxyeello ka yimaada marka boliisku ka hortago dadkaa mudahoraadaya, mas-uuliyaddu waxay gaadhaysaa kuwa ka dambeeya soo abaabulay, kuwa markaa horkacaya iyo kuwa ka qayb gala intaba. Ninkii mas-uuliyad kuleba way gaadhaysaa. Sidaa ogtihiin, rag baa kaga hadlaya tiifiyada ama baraha bulshada: "Waxaannu ayidnay khudbadda caynkaa iyo caynkaasa, amaradii madaxdii xisbigaannu ayidnay." Madaxdaa way gaadhaysaa mas-uuliyadda halkaa wixii waxyeello ka yimaada markaynu runta isu sheegno.